Cusub waxaynu, maxaan dhahdaa, aynu ku eegi doonaa ama aynu ku kala qaadan doonaa xog ku saabsan ardayda, macallimiinta, manhajka iyo qodob kasta oo aan isleenahay ardayda iyo, maxaan idhaahdaa, waxbarashadooda kor ayaa loo qaadi kartaa. Aynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabi doonaa waxqabadyada ama howlaha joogtada ah ee maalinlaha ah ee uu dugsigu uu qabto, inagoo soo kookoobayna oo rabna inaynu wadaagno dhammaanteen, waalid iyo maamul, wixii afkaara ee, maxaan dhahdaa, aynu wadaagi doono. Iskuulku waxyaabaha sida gaarkaa uu inoogu qabto waxaa ka mid ah ee uu gaarka u leeyahay, maxaan idhaahdaa, library ayaa waynu leenahay. Sanadkii hore waalidiintiina la joogtay iyo qolooyinka cusubba, hoolkan imkaanu isticmaalayno waxa uu inoogu qaybsanaa laba qaybood. Qayb waxay ahayd library oo waxbaynu ku akhri jirnay ama waxaa inoo yaalay, maxaan idhahdaa, buug ama text ama, maxaan idhahdaa, activity kale oo ay sameynayaan ardaydu, gaar ahaan, maxaan idhahdaa, waxyaabaha la xidhiidha exercise iyo waxsaas oo kale ah. Library-gu dabcan ama akhrisku wuxuu kaaba u yahay, maxaan dhahdaa, marka laga yimaado buugta gaarka ilmaha yar loo dhigo, inay aqoontiisu ay kor u kacdo, inay aqoontiisu kor u kacdo. Waxaynu ka garaabaynaa library-gu inuu yahay meelaha ugu waaweyn ee ardayga aqoontiisa kor u qaadi karta. Iskuulkeennan iyo kuwo kalena ay u baahan yihiin in, maxaan idhahdaa, ay sii horumariyaan, maxaan idhahdaa, ama ay ku tallaabsadaan. Waxyaabaha iskuulkeennu uu qabto oo, maxaan idhahdaa, waddankana ka jirta waxaa ka mid ah inaynu xadidnay oo aynu samaynay class size-kiisa inaynu samaynay. Waxaad ogtihiin baahida waddanka taala iyo waxbarashadu ay soo martay in, maxaan dhahdaa, waxbarashada dugsiyadu galaasyada ardayda fadhiyaay ay yihiin tiro ku dhow 70, 60 iyo, maxaan dhahdaa, 65 iskuul kasta oo ku yaala Somaliland, maaha, maxaan dhahdaa, gobolka Awdal. Taas waxay keentay kadib markii ay soo booqdeen wasiirka waxbarashada, maxaan dhahdaa, higher educationka, xafiiska imtixaanaadka iyo, maxaan dhahdaa, wafdi ballaaran oo caynkaas oo kale ahi inay ku hambalyeeyaan, maxaan dhahdaa, class size-ka. Wareegtooyinka ugu dambeeyey wasiirku soo saaray waxbarashaduna waxyaabaha kow ka ahaa waxaa ka mid ah in aad loo yareeyo nambarka galaaska, maxaan dhahdaa, ardayda fadhiisata. Halkaa waxaa ka muuqday waa arday ka tirsan dugsigeena oo, maxaan dhahdaa, nambarkoogu yahay 25. Waxyaabaha kale aynu samaynay class size-ka markaynu ka warramayno waxaa ka mid ahaa inaynu kala saarno wiilasha iyo gabdhaha, inaynu kala saarno. Inkastoo tirada ardaydu ay yareen, haddana waxaan mar walba la tacaalaynay in, maxaan dhahdaa, inagoo eegaynaa akhlaaqiyaadka iyo, maxaan dhahdaa, ardayda soo loo tarbiyeyn karo, inaynu u adkaysano inaynu kala saarno iyagoo nambarka ardaydu sidaa u kooban yihiin, maxaan dhahdaa, tirada ardayda oo wiilal iyo gabdho aynu ka dhigno marka laga bilaabo, maxaan dhahdaa, secondary-ga. Inta hoos oo dhan way isku dhex dhigtaan. Waxyaabaha kale aan rabno inaynu si practical ah, si toosa inaynu u wadaagno ee uu dugsigu leeyahay waxaa ka mid ah sida soo socota. Class size-ka waan ka gudbi karnaa. Waxaa ku xiga, ardaydu waxay leeyihiin oo, maxaan dhahdaa, u baahan inaynu caddayno oo u baahan inaynu, maxaan dhahdaa, maamul iyo macallimiin iyo waalid baa aynu ka garanno inay leeyihiin resource ka duwan resourceka ay ardaydu helaan dhammaan waddanka intiisa kale. Waxay isticmaalaan, sida halka ka muuqata, maxaan dhahdaa, computer ayaa isticmaalaan. Computeradaasi iyagoo, maxaan dhahdaa, practical kana qaadanaya xiisado go'an, wixii theory-na qaadanaya, maxaan dhahdaa, xiisado go'an. Sida waxbarashada tooska ah way ku kala duwan yihiin. Imika ku lahaa galaaska inta dadkiisa waa gabdho. Waxaa jira galaas kale oo, maxaan dhahdaa, wiilala oo aan ahayn gabdhahan. Iyagana waxaa jeclaa inaad nala wadaagtaan ka muuqda Qayb kaloo ardaydeena ka mid ah oo iyaguna kelidooda isticmaalaya, maxaan dhahdaa, laptopyada halkaad ku arkaysaa ama fursad u helaya in, maxaan dhahdaa, 25 qof ay, maxaan dhahdaa, wax ku bartaan. Waxyaabaha kale aan jecelahay inaynu wadaagno, maxaan dhahdaa, iskuulku qabto ama shaqadiisa ka mid ah, waxa ugu waaweyn in ay jiraan, maxaan dhahdaa, basas soo qaada ardayda. Basaskaasi waxay ka mid yihiin, maxaan dhahdaa, tiirasha iskuulka. Waxaan rabaa inaynu laba shay ka xusno. Marka koowaad, inaad idinkuna ogaataan oad ku xisaabtantaan in ay basasku leeyihiin rules ama waxaa la dhahdaa sharciyadii, sharciyadu ka saxeexna. Sharciyadaasi waxay kor u qaadayaan wada shaqaynta, maxaan dhahdaa, iyo mas-uuliyadda ilmaha loo soo dhiibay ka saaran ayaaba, maxaan dhahdaa, heshiisyadoodaasi maxaa kuwa koowaad ka mid ah. Baska idiin soo qaada carruurteena, waxyaabaha, maxaan dhahdaa, shuruudaha ugu waaweyn iyagoo qoraal aan siin doonaa, laakiin kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah in, maxaan dhahdaa, baskaasi aanu isticmaalin inta uu ardayda wado wax qaada ama sigaara inaanu, maxaan dhahdaa, isticmaalin. Waxaa ka mid ah shuruudaha aanu ku qaadano inuu basku yahay bas, maxaan dhahdaa, cusub oo uu dhan yahay, maxaan dhahdaa, wadamaristiisa, sharcigiisa, si aan ardaydoo saaran ayna wax gudi karin. Waxaa ka mid ah, maxaan dhahdaa, shuruudaha aan ku qaadano inaan lagu dhegaysanin wax heesa ah ama aan carruurta loo ogolayn. Markaa waalid ahaan waxay saamaynaysaa waa in ilmaha loo sheego inaan baska, maxaan dhahdaa, lagu dhegaysanin, maxaan dhahdaa, wax heesa aynay waxba ka jirin hawshaas ama sharci adag uu ka yaalo. Waxyaabaha kale, maxaan dhahdaa, aan jecelahay inaan ka wadaagno xagga basaska waxaa ka mid ah timeka oon rabna inaan imika isku sii ogaano. Wuu isbedeli doonaa waqtiga aynu soo qaadayno, maxaan dhahdaa, carruurtu isbedelaya. Waxaa la soo qaadayaa, si fiican markaan u dhegaysano, 7da subaxnimo. Waxaan rabnaa in arday kasta ayuu iskuulka joogo, waalid kasta ila 7da ka hor inuu ilmihiisa yar uu soo diyaargareeyo, ilmihiisa yar soo diyaargareeyo. Sanadkii hore 7diyo barhka ayaa waynu halkan keeni jirnay ardayda. Iminka waxaynu rabnaa, maadaama waqtiguna isbedelayo, maxaan dhahdaa, tabashada ama cabashada basaskaasna aynu kusoo noqnoqotay, inaynu waqti cayiman samayno. Marka maanta wixii ka dambeeya iskuulka ardaydu waxay imanayaan 7da. Waalid kasta waxaanu ka rabnaa inuu, maxaan dhahdaa, inuu ilmihiisa yar soo diyaariyo 7da ka hor oo waddada sii istaago.
قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان يا حامل القرآن. قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان يا دائم الترتيل بالذكر والتنزيل. بشراك يوم رحيل، ستفوز بالغفران يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات، تزهو بك السماوات وتنتشي الأكوان يا حامل القرآن، يا حامل القرآن.
النبي صلى الله عليه وسلم. نخرج جيلا يعرف سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. نخرج أجيالا في هذه المدرسة تحب السنة وتحب النبي وتحب أصحابه وتحب كتب النبي صلى الله عليه وسلم. في هذه المدرسة وفي هذه المراحل التعليمية نربي أبناءنا كيف يحترمون آباءهم، نربي أبناءنا كيف يتأدبون بأدب القرآن، نربي أبناءنا كيف يتعلمون من نهج النبي صلى الله عليه وسلم وآداب العلم في المدرسة وفي البيت وفي الفصل ومع المعلمين. في هذه المدرسة نخرج جيلا منشودا. في هذه المدرسة نحاول أن نصل إلى قمة فقدناها. نعيد مجدنا، نعيد مجد أمتنا، أمة النبي صلى الله عليه وسلم. نعيد حمزة وبلال، نعيد قطز وصلاح الدين، نعيد محمد الفاتح. في هذه المدرسة نعيد الأمة مجدها، نعلم الأبناء الحديث ونعلمهم القرآن ونعلمهم آيات الله عز وجل في هذه المدرسة نربي الأبناء على المساجد وحب المساجد وحب حلقات العلم. في هذه المدرسة نصل بأولادنا في اللغة العربية إلى الكلام والحديث والعمل باللغة العربية، ليفهموا القرآن وعلوم القرآن، ليفهموا القرآن وعلوم القرآن، ليتكلموا بلغة النبي صلى الله عليه وسلم، ليفهموا علوم السنة، ليفهموا علوم الحديث، ليفهموا التفسير والفقه والسيرة النبوية. مدرسة محمد الفاتح تتشرف أن تخرج أجيالا تربوا على نهج النبي صلى الله عليه وسلم.
Sanad dugsiyeedka 2016-ka waxa ay runtii farxad noo ah inaan ka soo qayb galno sanad dugsiyeedka furitaankiisa. Sideedaba waxaan malaynayaa waxbarashada nin walba uu garan karayaa faa'iidadeeda. Dugsiguna runtii marka xaqiiqada la eego waa meesha laga bilaabo tartanka bini aadamka, ama tartankaasi ummad kale la gala ama dhexdiina gala. Waxa weeye meeshii u horreysay loo sameynayey carruurteenna mustaqbalka. Waxaa ka u horreysay ka bilaabayaan orodkan loo kala dheeraynayo mustaqbalka. Markaa waxaa muhiim ah haddaan waalidiinta nahay in aan tartanka carruurteenna ka qayb galno. Waxaan u malaynayaa iminka waalidiinta meesha joogta dee dumar bay u badan yihiin. Anu waxaan filayay hadday elementary un tahay mise ilaa haddaan secondary soo gaadhnay. Anu waxaan filaya haddaan secondary soo gaadhnay ragguna inay tartanka galo. Waa imika tartankii dumarkii bay ku jiraan, carruurtii bay daba socdaan, carruurtii bay ogaanayaan imtixaankii meesha ay galeen. Marka orodkii yarkii ordayey ee uu tartamayay nolosha dumarku way kala qayb galeen. Markuu dugsiga dhexe joogo na waxaa la doonayaa waalidkii kale, aabbihii iyo maxaa dhahdaa walaalihii inay qayb galaan. Haddii sidaa loola socdo ilmaha oo marka uu grade gaadhaba cidda kale ee reerka joogta tartankaa kala qayb gasho, u guulaysan ilmahaas. Laakiin ilmo dugsi sare ku jira oo waalidkiisuna warhayn, horta waa nasiib darro, waa nasiib darro. Markaana wax kale ina odhan maayo, waxa weeye waa mustaqbalkii, mustaqbalkeeni dhalinyarada, carruurta waa mustaqbalkeeni. Kuwa yare elementary ku jira weli ma garanayaan inay mustaqbal u ordayaan, laakiin kuwa dugsiga dhexe ku jira, kuwa secondary ku jira waa inay maskaxda ku hayaan inay tartamayaan oo ay la tartamayaan dhalinyarta kale ee adduunyada. Waa koow.
Afka waalidiinta, yani waxa weye ubadkan iskuulka ka dhigata ama barbaartan ku barbaartay tarbiyada fiican iyo usluubta fiican, anigoo ku hadlaya waalidiinta, yani afkooda ku hadlaya, waxa aan mahad aad iyo aad u ballaaran usoo yani meeshan uga soo gudbinaya ama aan u celinaya maamulka iskuulka iyo dhammaan macallimiinta iskuulka iyo ardayda sharafta leh, ubaxan iyo hor fadhiya ee qiyamka la siiyey, waxaan ujeedaa tarbiyada wanaagsan ayaan mahad u celinayaa. Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Yani dhammaan waalidka annaga maanta ubadkaygu xaggan joogaa aad iyo aad baan u nasiib badan nahay. Waxaan uga nasiib badan nahay iskuulkan, yani waxa weeye Ilaahayna siiyey ee nagu siiyey, yani iskuul tarbiyo iyo waxbarasho fiican leh, maxaan ku dhahaa, maamul nidaam leh. Iskuulkaas ayaa yani waxa weeye Ilaahay ayaan mahad u celinaya. Waana nasiib, waana xad Ilaahay ina siiye weeye. Waayo waxaan arkaynaa ubadkeenna waqtiga badan iyo juhdiga badan ee la siiyey. Waa runtii inuu maamulkii markuu lahaa ama maamulka sare hadda markuu inoo sheegayay wuu ina lahaa, yani waxa weeye Marka ubadku 7da noo yimaadaan, 12ka waan fasixi karnaa. Waxa de markaa waxaa muhiima intaas saacadood ee ubadka la siiyey waxbarashada ay siiyeen ma la mid noqon karaan ilmo intuu 7da soo baxay 12ka markaa noqday? May, lama mid noqon karo. Wuxuu helayaa waxbarasho fiican ayuu helayaa, wuxuu helayaa yani waxa weeye waqti badan iyo juhdi badan buu helayaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, anigoo ku hadlaya afka, yani aanan kelmad dheerna keenayn, kelmad badanna inaan yani inaan meesha ka sheega aanan.
فأتيت إلى حبيبي، فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه، فأتاه الوحي فأشرق: اقرأ اقرأ يا محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله.
Waan salaamayaa maamulka fulinta ee dugsiga. Ustaad Cabdishakuur wuxuu inoo soo bandhigay qayb ka mid ah oo aan ogahay wax ka badan oo ka mid ah inaynan ku jirin muxuu ahaa bandhigii, laakiin tusaalayaal ka mid ah noogu soo bandhigay waxyaalihii dugsiga ka dhacay sanadkii hore, iyada oo waqtiga awgeeda uu u soo gaabsaday, hadday noqoto tayeynta macallimiinta iyo tababarkooda, kulannada iyo wufuuddii kala gedisnayd ee dugsiga ku soo booqatay, xidhiidhka dugsigu uu la leeyahay dugsiyada kale oo uu la bahyahay ee dunida daafiyada ku taala, ardaydu shaqooyinka joogtada ah ee maalintii, hadday noqoto tarbiya, hadday noqoto fasallada iyo shaqooyinka ka socda, taabuurka subaxii ama safka aroortii la galo, shaqooyinka kala gedisan ee macallimiintu si gaargaar ah ula qabtaan, waxaas oo dhan waa shaqada ka mid ah shaqooyinka dugsiga uu qabto ee waajibka iskuulka uusa saaray ee ay tahay inuu fariintiisa iyo risaaladiisa uu ku guto. Annagu ka xikma ahaan oo ah kolley maamulka dugsiga iyo dugsiyo kale iyo xarumo kale oo waxbarasho sare ee maamusha, aad waxaan ugu faraxsannahay runtii sanadka inoo soo dhammaaday inuu si guula oo inoogu soo dhammaaday, alxamdulilah. Waan hambalyaynayaa maamulka, macallimiinta iyo dhammaan howlwadeennada, laga soo bilaabo albaabka inta joogta ilaa maamulka ugu sarreeya, runtii sida habsamida leh ee ay shaqadooda u soo guteen. Waxaan sidoo kale hambalyaynayaa hooyooyinka oo xidhiidh dhow la leh dugsiga iyo maamulkiisa. Waxaan ka dambaysiinayaa, hadda ma sinna hooyada iyo aabbo ma sinna, waa ka dambaysiin, aabbayaasha ka dambaysaa hooyooyinka, leanna iyagaa asaasa, iyagaana had iyo jeer runtii hooyooyinku noo yimaada, maamulka si gaarana ugu yimaada. Mar labaad baan hambalyaynaya marka haddii darajo hoos laga naga raalli aado. Mar labaad waxaan hambalyaynaya waalidiinta aabbayaasha ee runtii iyaguna si gaar ah, aabbo walba way ku adag tahay inuu halka yimaado oo uu yidhaahdo wiilka carruurtaydii, wiilashaydii iyo hablahaydii maxaa loo dhigay, inuu yidhaahdo oo uu macalinka iyo maamulka uu weydiiyo darajada uu ka keenay ilmuhu, xidhiidhka uu leeyahay ardaygu maamulka macalinka uu la leeyahay, xuduurkiisa, imaanshihiisa, dabagalka ardayga, fasalka akhlaaqdiisa, siduu u dhigtaa duruustiisa, duruusta iyo layliska loo dhigo ee loo diro guriga loogu diro siduu uga soo shaqeeyaa. Annagu waxaan ugu farxad badan nahay, anigoo kolley ka mida un Maamulka dugsiga mustawahay doontaba ha noqotee, qofka intuu yimaado institutionka waxbarashadeen joognaa ama dugsiga intuu yimaado idhaahda ilmahayga iiga warrama, yani waxaan dareennaa inuu xidhiidh weyni jiro ilmaha iyo waalidka. Keliya kuma filla in ilmaha lasoo diro oo la yidhahdo baskii waan soo saaray iyo baskii waan ka dejiyey, iyo in keliya la isweydiiyo. Waa muhiim in cuntada laga hadlo, in laga hadlo baska iyo mashaakilka marka qaarkood la kulanta, waxaas oo dhan waa wada muhiim. Laakiin darajada koowaad, sidii lagu soo sheegay, maamulka inoo soo sheegay, waa in waxbarashada ilmaha isbeddelka uu sameeyey waa inaynu ogaano. Ku noqon maayo wixii hore laga hadlay, laakiin oo manhajka ardayga uu dhiganayo koowaad ilaa hadda meesha ugu sarraysa iskuulka uu joogo waa mid aanu is leenahay fariintii iyo mustawaha aqooneed ee mustawo walba ee ardayga uu u baahnaa ee uu kula tartami lahaa ardayda kale aynu la tartamayno ayaa joogtaan aanu is leenahay. Sidaa awgeed luqada Ingiriiska sidii macallimiin East African ay noo iman doona haddii Ilahay idhaahdo bishani, oon rajeynayno, waa kuwa aan af Soomaalina garanaynin, af kalena aanan garanayn oo Ingiriis un carruurta kula hadli doona haddii Ilahay idhaahdo, oon rajeynayno xagga luqada inay asaasi ka noqdaan. Luqada Carabiga Ustaad Camar baa jooga iyo ustaad kale inagu soo biiri doona haddii Ilaahay idhaahdo, oo isku meel ay ka soo jeedaan, aan rajeynayno iyaguna inay ka mid noqdaan macallimiinta luqada Carabiga xagga ardayda iyo tarbiyada ka soo dhisa. In badan baa bishii labaad, xafladdii taramkii labaad ee sanadkii hore, halkan aan idinkala hadlay intiinii joogtay, waxaynu ka hadalnay luqada Turkiga ah. Luqada Turkigu, siduu maamuluhuna inoo sheegay, waxay keliya muhiim u tahay, keliya waxay muhiim u tahay ardaygu markuu scholarship helo ee uu Turkiga tago, xaggii uu kaga noqon lahaa sanad kale uu u baran lahaa afkaas, inuu halkan aan luqada kusii barno. Laakiin ogaada, luqada Turkigu innaga muhiim inooma aha, asaasina inooma aha. Sidaa awgeed luqada Ingiriisiga iyo luqada Carabigu ilmuhu hadduu barto, waxa weeyaan uun luqadihii aqoonta ee iminka jiray ayay tahay. Laakiin luqada Turkigu dabcan muhiimadda waxaynu siinay koowaad iskuulka dabcan gacan bay inaga siiyeen ilaa jaamacad, ilaa in carruurteena la geeyo gacan bay naga siiyeen, oo halkanay ka hadleen. Haddaad xasuusataan wafdigii inoo yimid, iyagoo afara mise saddex bay ahaayeen wafdigii inoo yimid, halkanay ka hadleen oy waalidiin ay u sheegeen ardayda dhammaantood in furaskaasi ay jiraan, ay dadaalaan, ay tahayna maxaa la dhahdaa in haddii Ilaha idhaahdo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno,